Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waaban mayno, warwareegi mayno.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa barnaamijkeeni Ka Baro Hawada oo idiin soo tabisaan basuukinta berito Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Waa cashirkeenii Ingiliishka iyo grade amba galaasadii sideedaad. Waxaynu gelaynaa xiisadeenii labaad, xiisadeenii afraad, lessonkeenii afraad baynu maanta dhigaynaa, amba cashirkeenii afraad aynu ku kulanno weeyaan. Chapterkeeni chapter 2 ayaynu ardayga ku guda jirnaa. Page numberka buuggaagaad ka heli kartaa waa 11, 10 to 2 11. Cashirkeena maanta intana waxay u noqon doonaan keywordska ama furaha waxa la yidhahda ayay u noqon doonaan. Tremble waa gariirid amaba lugihii qofka oo aan arki doono oo iska raaci doona. Lifted waa kor u qaadid. Cheat waa khiyaano. Burst waa dilaac. Outragekuna waa dulqaad leh. Gaspedkuna waa neeftuur, qofkii wax ka awood badan qaaday oo kale. Strugglingkuna waa halgan amaba awood aad u halgamayso oo aad doonayso inaad la halganto ayay noqonaysaa. Waxaynu eegi doonaa oo halkaa kasii socon doona, ardaya, cashirkeenii. Halkaa waxay nooga sii soconaya, ardayay, cashirkeenii Cabdibaraka iyo ay lahaayeen maxay iyo ninkii Maxamed. Waxaynu casharkeena casharkii ka horeeyay, ardayay, kusoo aragnay ninkii Maxamed ahaa oo ka dhex qayliyey dadkii crowdedka ama dadkii meesha iskugu soo baxay. Dan Cabdina ku yiri: "Waxaan doonayaa inaan adiga kaa badin doono oo aan nahay saddex qof oo awood badan." Waxaynu arki doonaa shaqada uu Cabdi qabto iyo Maxamed Ciise iyo inankii muscle boyga ahaa shaqooyinkay qabtaan iyo inantii Ikraan, qof kasta iyo cidda guuleysata ayaan casharkeeni, waayo casharkan casharkii hore ayuu ku dab xidhan yahay, ardayay. Sidaa ayna dula socotaan ayaa aada u fiican. Waayahay, bismillaah, bal aynu bilowno readingkeena ugu horeeya, You Go the First. Waxaynu casharkii baynu kusii guda jirnay casharkeenii u dambeeyey amaba halkaynu kaga nimid casharkeenii hore. Maxay, ardayay, ahayd? Let the competition beginning, ha bilaabmo buu yidhi competitionku. Soo saamaheen competitionkiibaa daba bilaabmay amaba tartankiibaa bilaabmay. You go the first, tag oo aduu ahaw qofka ugu horeeya ee bilaaba, said Cabdi. Cabdi ayaa sidaa ku yidhi to Maxamed. Maxamedna wada garanay, soo maa? The muscle man wuxuu ahaa ninkii muruqyada waaweynaa. Maxamed picked up, Maxamed wuxuu qaaday amaba uu kor u qaaday rope, xadhigii, and pulled, wuxuuna jiiday, xadhigii buu jiiday. Soon, si dhaqso ah ayuu jiiday. The car began, gaadhigii wuxuu bilaabay, to move, inuu dhaqaaqo. Waayahay, competitionkii baa bilaabmay. You go, waa tag baa lagu yiri, the first, noqo qofka ugu horeeya, said Cabdi. Cabdi ayaa sidaa yidhi to Maxamed. Yuu ku yidhi? Maxamed. The muscle man, ninkii muruqa weynaa buu sidaa ku yidhi. Maxamed picked up, wuxuu suxay Maxamed soo qaatay amaba uu tunka saartay xadhigii, and rope, xadhigii buu saartay, and pulled, wuuna jiiday. Soon, si dhaqso ah ayuu jiiday. The car began to move, gaadhigii wuxuu bilaabay maxay? Inuu si deg dega u dhaqaaqo. He pulled and pulled, wuu jiiday, wuu jiiday. Maxaa la jiiday? Gaadhigii ayuu jiiday ninkii Maxamed ahaa. He was sweating, muxuu sameeyey ninkii Maxamed? Inuu aada u dhidido. Heavily, si xooganaan ah ayuu u dhididay. And his legs, labadiisii lugoodnaa, were beginning, waxay bilaabeen, to the tremble. Waa kelmadii ku jirtay keywordskeene, tremble, inay isgaraacaan, isgaraacid ayay bilaabeen. Waayahay, he pulled and pulled, wuu jiiday, wuu jiiday. And he was sweating, wuu dhididay, heavily, si xooganaan ayuu dhididay. And his legs, labadiisii lugoodna, were beginning, waxay bilaabeen, to tremble, inay isgaraacaan. Just one to more stop, just one more steps, isaga oo si deg dega uga gudbaya stepskii amaba 52 meters, wuxuu jiiday sida caadiga 52 mitir. Well done, maxaa lagu? Way kuugu dhan tahay, shouted the crowd, qof ayaa way u dhammaatay yidhi oo ku dhawaaqay codkaa sarreeya. Come on the Cabdi, Cabdiyow kaalay. Waa dadkii wax daawanayay ayaa sidaa ku dhawaaqaya. Show us, tus buu ku yidhi Muxamed, ninkan la ydhaha Maxamed, waxaa tustaa that you are strong enough, inaad leedahay awood kugu filan amaba xooganaan kugu filan, to beat him, ood kaga guuleysan karta isaga amba aad ku garaaci karto isaga. They cried, wuu ooyey.
Qofkii ku qaylinayay wuu ooyey. And Cabdi smiled. Ninkii Cabdi ahaana markii la dhiirigeliyey uu qoslay baa laynagu yidhi. Come on the Cabdi, Cabdiyow kaalay. Show the Muxamed, waxaad Muxamed tustaa, that you are strong, inaad tahay qof aada u xoog, strong enough, qof leh awood amaba xooganaan ku filan, to beat him, ood isaga ku dili karto ambabaad ku garaaci karto. They cried, say u ooyaan, way ooyeen. Cabdi smiled, Cabdi smiled, Cabdi wuu qoslay. He lifted the rope, wuxuuna soo qaatay amaba uu kor u qaaday xadhigii, and pulled, waanu jiiday. Dadkii maxay yidhahdeen? Nambarkii bay tiriyeen: 49, 50, 51, 52, 53 meters. Kadibna Cabdi wuxuu gaadhigii jiiday 53 meters, 53 mitir ayuu gaadhigii jiiday. Cabdi stopped, Cabdi wuu joojiyey. He was not even sweating, wax dhidida oo korkiisa ka muuqdayna iyadoo oo aanay jirin. Cabdi has won, Cabdi wuxuu noqday qofka guulaystay ayuu noqday. Shouted the crowd, waxaa sidaa ku dhawaaqay qof ka mida dadkii meesha buuq ahaa iskugu soo baxay amba buuqii ayaa saa lagaga dhawaaqay. He is a strong man, isagu waa ninka ugu xooga badan, in the world, dunida, ayay yidhaahdeen. Maxaan idhi, ardayey? Cabdi smiled, Cabdi wuu dhoola cadeeyey amaba wuu qoslay. He lifted the rope, kadibna wuxuu kor u qaaday, lifted waa kor u qaadise, the rope, xadhigiibuu kor u qaaday, and pulled, waanu jiiday. 49, 49, 50, 50, 51, 51, 52, 52, 53 meters, ilaa uu jiiday gaadhigii 53 mitir. Cabdi stopped, gaadhigii buu joojiyey amaba wuu joojiyey, jiididii buu joojiyey Cabdi. He was not even sweating, isagoo oon wax dhidida oo jirkiisa ka muuqda amaba jirkiisa ku yaalaa aanay jirin. Cabdi has won, Cabdi wuxuu noqday ninka guulaystay. Shouted the crowd, dadkii buuqayay amaba isku soo baxa sameeyey ayaa ku qayliyey. He is the strongest man, isagu waa ninka ugu xooga badan, in the world, dunida waa ninka ugu xooga badan, ayay ku qayliyeen. Waayahay, the next competition, kadibna waxaa bilaabmay maxay? Competitionkii xigay oo ayaa noqon doona Maxamed Cabdi baa ka guuleystay, soo ma? Waayahay, the next competition, waxaa bilaabmay competitionkii xigay, was between, kaasi oo isaguna u dhexeeyey, Ciise and Muscle Boy, Ciise oo uu dhalay Cabdi, and Muscle Boy, iyo inankii muruqyada lahaa uu dhalay Maxamed ayaa bilaabmay. They had lifted two sacks, iyagu waxay qaadayeen ambaba ay kor ay u qaadayeen, two sacks of maize, laba jawaan oo ay ka buuxdo maize, galley ay ka buuxdo ayay kor u qaadayeen. One each hand, mid kasta oo kamida gacantiisa ayay, in one in each hand, mid kastaaba mid buu gacanta ku qaaday, halkiish ayay gacanta ku qaaday. Ciise was much taller than the Muscle Boy. Mar kasta markuu kiishka kor u qaada Ciise, gacantiisu kor ayay u qaadaysa, way sarreynaysay, iyadoo ka sarreysa gacanta inanka kale, iyadoo ka sarreysa. Waayahay, the Muscle Boy told, inankii muruqyada badnaa ee uu Maxamed dhalay, told him, wuxuu u sheegay Ciise, wuxuu ku yidhi, "Don't worry, ha warwarin, am strong enough, waxaan leeyahay awood amaba xooganaan igu filan ayaan leeyahay, to win, oon kaaga guuleysan karo." Waxaan nidhi next competition was between in Isa and Muscle Boy. Waxaa bilaabmay competitionkii xigay oo u dhaxeeya inankii Ciise ee uu Cabdi dhalay and Muscle Boy iyo inankii Maxamed dhalay. They had to lift, waxay kor u qaadayeen, two sacks of maize, laba joonyadood oo ay ku jirto galley, one in each hand, mid kastaba hal gacan ayuu ku qaadayay. Ciise was much taller than, mar kasta Ciise wuxuu ahaa mid ka gacan sarreeya gacanta maxay? Muscle Boy, inankii muruqyada lahaa. But the Muscle Boy told him, laakiin inankii muruqyada badnaa wuxuu sheegay oo uu Ciise u sheegay, wuxuu ku yidhi, "Don't worry, ha warwarin, I'm strong enough, waxaan leeyahay xooganaan igu filan, to win, oon ku guuleysan karo." Ciise lifted to the sack the first, markiiba wuxuu Ciise kor u qaaday oo uu kor u gundhiyey first, si deg dega kiishkiibuu kor ugu qaaday. It was a difficult to hold them, way adkay taasi in kor loogu qaado. But Ciise had very strong, waayo Ciise wuxuu ahaa inaan aada u xoog badan, hands, gacmihiisa, and arms, iyo farihiisa horeba waxay ahaayeen qaar u xoog badan. He lifted the sacks and held them, dhammaantood kor ayuu dalacay, with a stretched arm, isaga oo ay uu yahay maxay?
Isagoo inanka Ciise uu yahay si dul qaadanaysa oo u dul qaadanaysa xoogga uu gacmihiisa ku hayo ayuu kor u qaaday wixii waayahay. The muscle boy, inankii kale haddaba, looked bit worry, wuu eegayaa intaa inankii kalena kiishka siduu u qaadiyuu eegay, a bit worry, isagoo dareemaya in yar oo werwera isagoo dareemaya. He was wearing, inankan kale muscle boygu, he was wearing, wuxuu xidhnaa, a T-shirt, garan yar, shaar yar oo gacmo gaaba oo gacmihiisa ku dhegsan, sida ardayga ku arkaysaan buugga, ayuu xidhnaa. With the short sleeves, wuxuuna with the short sleeves, wuxuu gacantana ku xidhnaa sleeves, gacan yar, with his name written on it, oo ay ku qoran yahay magaciisu. He held the both of sacks, wuxuu isaguna qaaday sackskii, of the maize and lifted, wuxuu isaguna kor u qaaday labadii kiish ee ay maizeku ku jirtay. Gradually, wuxuuna kor ugu qaaday si deganaani ku jirto. The sacks of rose from the ground, waxa uu korkii uu ka dhuftay sidii sackska ay ku jiraan rose, ubax yaroo kale uu ku jiro. Suddenly, si dhaqsa ah, one of the sack burst, mid ka mida kiishashkii ayaa qarxay. All the maize, dhammaan wixii maizeka ahaa ambaba galleyda ahaana, fell into the ground, waxay ku daateen dhulka korkiisii ayay ku daateen. Gradually, si deganaani ku jirto, sack of rose from the ground, ayuu dhulkii kiishashkii uga dhuftay sidii kiish ay ku jiraan ubaxyo oo kale. Suddenly, haddaba si deg deg ah, one of the sacks, mid ka mida kiishashkii, burst, ayaa qarxay. All the maize fell, dhammaan waxa soo daadatay, fell maxay, maizekii amaba galeedii, onto the ground, oo halkee ku daadatay? Dhulka korkiisii. "Look, he has hook in his hand." Eega, bay yidhaahdeen. Waa dadkiiba markaa odhanaya, eega. Look, he has, isaga, hook in his hand, gacantiisa bal eega. Shouted a man, nin ayaa ku dhawaaqay. "He is cheating." Taasi waa maxay? Waa khiyaano. Ciise has won. Ciise waa guulaystaha. Muscle boy looked, inankii muruqyada badnaa wuxuu eegay, embarrassed, si cadho leh amaba cayi ku jirto isagoo u eegaya. And he left quickly, wuxuuna u dhaqaaqay, left, dhinaciisa bidix, quickly, si degdega. The crow shouted, wuu qaylinayay qofkii buuqa ku jiray, "Cheating, cheating," isagoo ku dhawaaqaya "Khiyaano, khiyaano." As he left, isagoo intaa ku dhawaaqaya ayuu dhaqaaqay. Maxay? Muscle boygii amaba inankii ayaa dhaqaaqay. Halkaana mar labaad maxaa guuleystay? Inankii Ciise. Maxaa nidhi? Muscle boygii, he look is a hook, eega buu yidhi, his hand, gacantiisa. Shouted a man, nin baa ku qayliyey. "He's a cheating." Taasi wuxuu sameeyey khiyaano. Ciise has won, oo win ka timid. Ciise waa guulaystaha. Muscle boy looked embarrassed, wuxuu inankii Ciise, muscle boygii, looked, wuu eegay, embarrassed, si cadho leh amaba cadho fara badan ka muuqato. He left quickly, dhinaca bidix ayuu u dhaqaaqay si deg dega. And the crow shouted, weli wuu qaylinayay qofkii buuqa ku jiray, "Cheating, cheating," isagoo ku dhawaaqaya "Khiyaano, khiyaano." As he left, waanu iska tegey inankii. Halkaana maxaa ku guulaystay? Ciise. Markii hore maxaa guulaystay? Aabihii. Weli waxaynu ku dhex jirnaa competitionkii baynu ku guda jirnaa. Aynu eegno, let's go in Ikraan. Ikraanna aynu eegno. Waa inantii saddexaad ee uu dhalay ninkii maxay Cabdi ahaa. Waayahay. Muscle woman, gabadhii haddaba yadna muruqyada lahayd, and Ikraan, ee Ikraan la odhanayay, were the next, iyaduna maxay noqotay? Qofkii labaad bay noqotay. Waayahay. Odaygii muscle boyga ahaa, odaygii muscle manka ahaa, inankiisii isagaba laga guulaystay. Inantiisina bal aynu eegno. Muscle woman, muscle womankii, gabadha iyaduna muruqa lahaydna ee Ikraan la odhanayay, were the next, waxay ahayd qofkii ku xigay. Ikraan lifted, Ikraanna waxay kor u qaaday, the huge rock. Huge waa xoog, waa wax weyn. A huge rock, dhagax weyn bay kor u qaaday. And started, waxaanay bilowday, to walk with it, inay la lugayso amaba ay la dhaqaaqdo ayay bilowday. She was so strong, waxay ahayd mid aada u xoogan, that she carried to rock easily, dhagaxana waxay u qaaday si yar oo fudud oo kale ayay u qaaday. Maxaan idhi? Ikraan lifted, Ikraan waxay qaaday, a huge rock, dhagaxii weynaa ayay qaaday. And started, waxay bilowday, to walk, inay la lugayso, with it, waa dhagaxii inay la lugayso. She was so strong, Waxay ahayd mid aada u xoogan. She carried, markay qaadaysay, the rock easily, dhagaxa waxay u qaaday si yar oo fudud. She walked, way la lugaysay ama way la socotay, and walked, wayna la socotay. 50 meters, 60 meters, crowd gasped. 60 meters markay inantii la socotay, the crowd gasped, way xiiqday ambaba way neef tuurtay, ay yidhaaheen dadkii wax daawanayay. 70 meters and 80 meters. After 80 meters she stopped. Markay gaadhay 80 mitir, she stopped, way joogsatay. Smiled, iyadoo dhoola cadaynaysa. Put of the rock down, dhagaxiina way dhigtay. Muscle woman, gabadhii haddaba muruqyada lahayd, left the rock, dhagaxii bay dhigtay. And she starting to walk quickly, waxaanay u dhaqaaqday maxay? Si deg deg ah ayay u dhaqaaqday. Waxaanu nidhi the crowd gasped. The crowd, dadkii isku soo buuqay amaba meesha buuqaa jooga, gasped, waxay sameeyeen maxay? Inay neeftuuraan. Way neeftuuraysay. 70 meters, 80 meters, ilaa 80 mitir. After 80 meters, haddaba kadib 80 mitir, she stopped, way joogsatay. Smiled, smiled, iyadoo oo weliba dhowr la cadaynaysa. But she rocked down, dhagaxii wuu dhacay, way dhigtay dhagaxii. Put on the rock down, dhagaxii bay dhigtay. Muscle woman, gabadhii muscle womanka ahayd, lifted the rock and she started to walk quickly, waxaanay bilowday inay u dhaqaaqdo maxay? Si deg dega inay u dhaqaaqdo. Everyone, qof kastaaba, thought she would win, wuxuu rajaynayay dhagaxa siday u siday inay ku guuleysan doonto. But she began, waxay bilowday laakiin, to slow down, inay hoos usoo dhacdo amaba dhagaxii uu hoos hoos uga soo dhaco. After the 60 meters, haddaba markii lagu jiray 60 mitir, markay gabadhii ay socotay mar labaadkii, markay 60 mitir socotay, her legs, labadeedii cagood, were trembling, waxay bilaabeen in isgaraacaan amaba ay shaking ay sameeyaan. She was sweating, way dhididay inantii, and struggling, iyadoo oo weliba halgamaysa. Iyadoo dhididay haddana way halgamaysay. Suddenly, haddaba si deg deg ah, she left fell down, waxa way dhacday iyadiyo dhagaxeediiba. She was so tired, way daashay, that she couldn't get up, wayna kici weyday. Muscle woman, gabadhii maxay muruqyada lahayd. Everyone, qof kastaa, thought, wuxuu rajaynayay, she would win, inay guuleysan doonto. But she began, laakiin waxay bilowday, to slow down, inay hoos usoo dhacdo. After 60 mitir, markay socotay 60 mitir, her legs were trembling, labadeed lugood waxay bilaabeen inay isgaraacaan. She was sweating, way dhididay, and struggling, weliba iyadoo halgamaysa. Struggling waa halgan. Suddenly, si dhaqso ah, she fell down, way dhacday. She was so tired, way daalanayd, that she couldn't get up, way kici kari weyday. Muscle woman, gabadhii muruqyada lahayd. And muscle boy, inankoodii, carried, wuxuu qaaday, her away, iyadii baa la qaaday. The Barakas are the best, Baraka familigiisii, are the best, waxay noqdeen maxay? Kuwii ugu wanaagsanaa. No one is the strong enough, ma jiro qof xooganaantooda leh, to beat them, oo iyaga la dagaali karaya ama iyaga ka guuleysan karaya. Shouted the crowd, maxaa sidaa ku dhawaaqay? Mid ka mid ah dadkii daawanayay ambaba crowdedka ku jiray ayaa daawanayay. Waxaynu qori doonaa true and false. Sentenceka saxsan truly, halkan ka qaldan aynu ku qori doonaa into the false. Example, tusaale ahaan. Example, waxaan leenahay Cabdi was not strong. Cabdi was not strong, Cabdi muu ahayn mid xoogan, to beat Muhammad. To beat Muhammad, to Salman. Cabdi was strong enough to beat Muhammad the boy, the Muslim. This is true and false. Was not strong, muu ahayn baa laynagu yihi. Cabdi was not strong, Cabdi muu ahayn mid xooganaan, To beat a Muhammad the muscle man, si uu uga guuleysto amaba uu garaaci karo, uga badiyo ninka la yidhaahda Muhammad. Cabdi was strong enough, Cabdi wuxuu lahaa xooganaan badan, to beat a Muhammad, a muscle man. This is a true. Tana waxaan odhan doonaa waa maxay? Waa run. And this is a false. Tana maxay tahay? Waayo xooganaan ku filan buu haystay ninka la yidhaahda Cabdi. Wuxuu ahaa nin aada u xoogan amaba lahaa awood ayuu ahaa ninka la yidhaahda Cabdi. Waayahay, Cabdi was so strong that he has a beat a Muhammad. Number 2, ardayay, Cabdi was so strong that he easily beat Muhammad. Beat Muhammad. Muscle boy was too weak. Muscle boy too weak. Too weak to beat Isa. To beat Isa. Isa was not strong. Isa was not strong to beat Muscle boy. Ikran was too weak. Waxaynu ardayga eegaynaa uun sentenceska saxsan inaynu ku qorno true and the correct the false of a sentence. Sentenceka kale een isagoo aan ahayn inuu saxsan yahayna waxaynu ku qori doonaa into the false. Waxaa laynagu yidhi Cabdi was so strong, Cabdi wuxuu ahaa mid xoogan, that he is easily to beat Muhammad. Taasina waa sababtuu uga guuleystay Maxamed baa lagu yidhi. Adaa kala garan doona. Muscle boy, inankii xooga badnaa, too weak, wuxuu ahaa mid aada u daciifa, to beat Ciise, inuu ka guuleysto. Aad buu daciif u ahaa, kadibna wuu ku guuleysan kara waaye Ciise. Ciise was not strong enough, Ciise muu lahayn xooganaan ku filan, to beat a muscle boy, oo uu kaga guuleysto inankii muruqyada badnaa uu kaga guuleysto. Waayahay, halkaa waxaynoogu aynu ku joojin doonaa casharkeenii competition aynu saaka aynu kasoo sheekeynaynay, inagoo ku guda jirnay lesson 4, lesson 2-geenii, weliba casharkeenii afraad. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday casharkeenii. Waxaan ardayay codsanayaa inaad bugaagteeda si fiican aad ula socotaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.